Oo ka dhigay labadii guruub ee dalkan ama labadii ku tartamayey inay ku dagaalamayeen fekera Laascaanood, oo qolana tahay in Laascaanood xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo, qolana tahay si nabada in dadkaa lagu soo celiyo. Xagga raggii u kaambayn garaynaya Yaasiin baan anugu ka mid ah. Kuma jirto fekerka iyaga kaambeynka, baar kaga leedahayna ma jirto in dadka Somaliland ee ku nool gobolka Sool xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo oo aan waxba la weydiin. Waxaanu rabnaa, aniga oo afhayeenkii xukuumadda ah, waxaan ku baaqay nabad in ka badan 7 jeer, nabad xabad joojin. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay intaasoo jeer, golaha wasiirada wuxuu ku baaqeen intaasoo jeer. Gobolka Sool nabad ayaanu ku rabnaa in aanu lagu wada hadlo oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii lagu kala duwan yahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.